Gaajo awgeed roodhi adagoo had iyo jeer ciidanka la siiyo inaan badda ku soo dhuuqo, haddii aanay dhayno UN-tu wadatay oo dadka xeryihii qaxootiga geenaya aanu naga soo gaarin oo biyo qabo oo bacaha iskriinka ku jira aanu nasiin, waxaan kula sii socday roodhidaa adag inaan baddaa ku soo dhuuqo. 6 saacadood bay dooniyey badda nagula jirto. Wuxuu igu yidhi: "Kharabta beladak, waddankaagii baad soo baabiisay, wa takhrib bilaadii, esh tasawiili, maxaad ii taraysaa aniga? Maraykankad aad sheegaysaa jannatu dunya ii soo saaray, jannadii adduunyada ee adigu maxaad ii taraysaa?" Marka dee waxaa halkaa ka muuqanaysaa فلوس buu nagu yidhi. Waxaanu ku maanad muslin ahayn, lacag ma ahayn, anaa yuhuudi buu igu yidhi ninkii Yamaniga ahaa. Waxaa jirta inay dhallinyaradu dalkooga maxaa yaalla iyo maxaa wax loo baranaya, su-aalo markay maqaaxyaha meelahan fadhino aan isweydiin jirnay, cidu jawaabtanaya waaweyn. Anigu jawaabtii baan soo helo, wixii dalka yaallay baan ogaado. 2009-kii ayay nagu yidhahdeen caasimad Riyaad ka weyn buu Sacuudigii dhisanayaa. Dhalinyaro aada iyo aada u fara badan oo hadday reer Burco tahay iyo hadday reer Hargeysa tahay iyo hadday reer Berbere tahay ayaanu isugu tagnay magaalo Jidda la yidhaahdo. Waa la yaacay. Wixii la sheegayeyba waanu weyno, wixiiba wuxuu noqday jaamacad yaroo magaalo yaroo Tuwa la yidhaha ku taalo, Malik Cabdalla la yidhaahdo, oo la dhisaayey. Markaanu tagnay baanu afka dirida ku dhufanay, bartii baanu joognay. Bartanaan ka bilaabay Obokh, bad yaroo halkan ku taala Jabuuti ayay Canfari 3 cisho meel Arxibo la yidhaha igu haysato. Baddii baan ka tallaabay, Yeman baan tegey, xero Basaatiin la yidhaha baan galay oo iyo intii baa joogtaa, annagii baa biyana loo qaybiyey. Waxay iga gaadhay gaajo awgeed roodhi adagoo had iyo jeer ciidanka la siiyo inaan badda ku soo dhuuqo, haddii aanay dhayno UN-tu wadatay oo dadka xeryihii qaxootiga geenaya aanu naga soo gaarin oo biyo qabo oo bacaha iskriinka ku jira aanu nasiin, waxaan kula sii socday roodhidaa adag inaan baddaa ku soo dhuuqo. 6 saacadood bay dooniyey badda nagula jirto. Mishiinkii baktiyey oo uu lahaa carabkii markay galka ay soo darto faraqa: "Yaa Soomaaliyiin, yaa Soomaaliyiin, dalic mooya, dalic mooya, dalic mooya." Waa biyahan tarshada ee baddu keenayso ee gudaha kusoo dhacaya buuxsamaya dhura. Markaasaa waxaa la isugu jira intaasoo Oromo ah iyo intaasoo Soomaaliya, kamatag iyo kakaajaya, wixii la dhuraya ayaa saa loo seynaya. Dhib baa naga soo gaadhay. Waxba yaan hadal kugu daalina. Goor 6dii subaxnimo ayay xeeb yaroo Cadan ku taalla, Sanca ay ku taalla dee Cadan, magaalo yaroo Basaatiin la yidhaha ku dhow oo isku rarana ayay nagala degtay. Ciidankii Jabuuti, ciidankii Yemantaa naga hor yimido. Had iyo jeer nin ordaya Soomaalida waxa la idhaha lacag bay sitaan. Kan فلوس buu nagu yidhi. Waxaanu ku maanad muslin ahayn, lacag ma ahayn, anaa yuhuudi buu igu yidhi ninkii Yamaniga ahaa. Waa ninkii Islaamka ahaa. Markii dambe waxaanu isla tagnay, dhaynihii baana qaado, xeradii iyo taliyihiisii ayaanu isla tagno. Taliyihiisii iyo garbacasoo saddex xidigood leh ayaa nagu yidhi: "Soomaaliyay, lacag baad sitaan, lacagtii keena." Nin aada u wanaagsan buu hayo, wuuna la kaftamayo, nin aan iminka adeero ahay oo dibadaha jooga. "Bal haddaad muslim tahay ashahaada," buu ku yidhi, "ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna." Markuu Maxamed yidhi baan qosol ku dhuftay. Markaasuu igu yidhi: "Waxaan idinku dara mooyaane, wallahi inaanan shilin idinka qaadayn. Maydha qadiyeeya intuu gaadhigii idin qaadaya idiin imanayo." Sacuudi baan u talooday. Waxaan kala kulannay aakhira baciid. Waan mushaarkaygii nasiibaan ku nidhi nin Carab ah, bukra bacda bukra bacda bukra bukra siduu noo hayay, berri iyo berrida ku dambaan ku siinay ayaan ku yidhi, aakhiraad keeni. Markaasaa wuxuu yidhi: "Weyn xasal aakhiro? Aakhira, aakhira baciid, aakhira way fog tahay. Inta aswad wa ana abyad, inta fi makaan wa ana fi makaan taani. Weyn xasal aakhiro? Aakhiro xaggeen iska helayna? Adna nin madow, aakhiro way fog tahay, haba la gaadhay. Inta aswad, adu nin madow baa too meel kalead tegaysaa, wa ana abyad, anna meel kalean tegayaa, aakhiraynaan ishelaynba.
Macnaha ninka Carabka waa soo hadlaya.
Ninkii Carabkaa baa soo hadlayo. Dee dadkuna in xun iyo in wanaagsan way isku jiraan, qaarna soo dhaweeyey baa jira. Marka aakhira baciid baan kala kulmay iyo maa tasiir bacdi yoomeyn yaa warya.
Iyo bilaa tabayun.
Taa 7 jir baa igu yidhi: "Waryaa, dalka ma lihide, 2 cisho dambe sii socon maysa, jawaasaadku wuu ku raafayaa, dalka waa lagaa madalofinaya."
7 jir.
Waa 7 jir ha. Dee mid kale wuxuu guri: "Niyo horta Soomaaliya caqli maydaan lahayn, 80 jirkiinii halkanuu joogaay, goormaydu dalkiinii ku raaxaysan?" Waxyaabihii iga keenay bay ahayd markaan arkay 80 jir, 70 jir.
Guryo aanu kuli jirnay oo isku rarnoo had iyo jeer kaboolayaashaa la yidhaahdaa. Markaa wixii danyar iyo wixii dalka soo galay iyo wixii retired iyo taqaacud odayaasha waaweyn baa fadhiisto, dadka waxayee shaqeeya ayaa raashinka u dhiga. Meeshii baanu iskugu nimidnay, kaboolaa la yidhaahdaa. Markaasaa nin carabaan saa u taabtay garabka, waxaan ku yidhi, "Waryaahe, Maraykankaad naga jeceshiin." Wuxuu igu yidhi, "Kharabta beladak, waddankaagii baad soo baabiisay, wa takhrib bilaadii, esh tasawiili, maxaad ii taraysaa aniga? Maraykankad aad sheegaysaa jannatu dunya ii soo saaray, jannadii adduunyada ee adigu maxaad ii taraysaa?" Marka dee waxaa halkaa ka muuqanaysaa qof waliba ama ciiddiisa ayuu libaax ku yaho. Markay had iyo jeer waxaa jira baabuur baabuurta qaada, marka baabuurta trafficada oo kale, baabuurta meesha qaldan la dhiga baabuur baa qaata, guluub buu saa u bixiyaa, cidna wuu leeyahay, ambalaaskuna cid buu leeyahay. Dee ambalaaskanu ka yaaci jirno, baabuur baa na jiiri gaadhay, bal maxaanu ku yaaci? Waxaan soo ogaaday waxa dalka iyo dadka dalkeena nimcaa fadhida. Had iyo jeer heesaha ma ku maqashay? Waa xaqiiqi, laakiin dadkii la soo bixi lahaa ayaan jirin. Had iyo jeerna waxaan jeclaan lahaa dadka yaa niyo simiraar u yar wada dira 6 bilooda, sida adduunka loogu nool yahay iyo sida timeka loo ilaashanayo.
Inay soo arkaan.
Ha soo arkaan.
Wax ma ka tidhi marna erayo, ha yaraadaan ha badnaadaan?
Waan ka eriyey, laakiin halkan kuma xasuusinay. Bini-aadankuna waxay wax ku yihiin reality-ga iyo dhabta. Dadkeenu in waxaad odhanaysaa imika nolol artificial oo khiyaali oon xaqiiqadii ahayn ayay ku nool yihiin. Waxa la tiraahdaa toob alcarab maa yukhabadiisak bay carabtu tiraahdaa, toob aanad lahayn dabadaada ma qariyo. Had iyo jeerna social mediahii ayay dadkii ku haad raacoobeen. Ha ku haad raacoobaani, dhaqan iyo diin iyo akhlaaqiyaad baa jira. Dhalinyaradana waxaan had iyo jeer usoo jeedinaya, had iyo jeer anuu iska dhiirigeliyaan ahoo dadku waxaan doonaya inay siraatalmustaqiimka ay usoo noqdaan oo sidii Ilaahay doonayay ay yeelaan. Siduu Ilaahay doonayay haddaad yeeshana, noloshaada iyo bulshadaada ayaa hagaagaya oo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.